Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakadda Somcoders. Casharkan waxaan ku baran doonaa sida loogu duumo environmentigeena ama local serverkeena inagoo isticmaali doona XAMPP local. So haddii aad doonaysa inaad soo download garaystid, website-koodan ay kasoo download garaysanaysaa apachefriends.org. Kabacdina halkan ayaad version ama hore ama dambe ka dejisan kartaa. XAMPP wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku shaqeynayaa all platformska, Windowska, Linuxka iyo Mac OS-ka. Haddaad doonaysid mid specific ah, WAMP oo Windows ayaad dejisan kartaa, MAMP oo Mac OS-ka. Waa kan course fileskeenii. Anigu version hore aan ku duubanayaa si aan isla socono. Double click ayaan siinayaa, kabacdina waxaan leedahay yes, okay ayaan dhahayaa. Waxyaabahan aan tickta ka qaaday aan ma baahnayn waqti xaadirkan si installationka igu fududaado. Just waxaan u baahanahay MySQL iyo PHP. Next, halkan tickta ka qaad, next ayaan leenahay. Kabacdina waxaan leenahay install. Waxaa laga yaabaa inuu xoogaa qaato, intaa yar baynu sugaynaa, kabacdina baynu isu soo laabanaynaa. Wuu dhameeyey. Kabacdi halkaa ticktaynu ka qaadana. Waxaan rabaa inagu inaynu soo start garaysano. Finish ayaan leenahay. Waxaan tegaynaa Windowska, kabacdi waxaan search garanaynaa XAMPP. Kabacdina ku dhufanaynaa inuu u eegno inuu shaqeynayo in kale. So marka ugu horeysa MySQLka ayaan tijaabinaynaa inuu start garayno. Way shaqeynaysaa. Sidoo kale waxaan tijaabinaynaa bal local serverkeenii. Ma shaqeynayo, sababtoo ah port conflict ayaa jira, portiga ayaa laynala wadaagaya. Marka ciladan oo kale siyaabo kala duwan ayaynu xalin karnaa. Hadduu ku shaqeeyo waa okay oo halkaas ku start garaysmo, waa saynu u baahannahay. Haddii ciladaas oo kale kugu dhacdo, waxaan tegaynaa configurationka, kabacdina Apache configurationka. Halkaas ayaa portigaas soo bedelaysaa. Waxaad ka dhigaysaa tusaale ahaan 8080. Sidoo kale waxaan soo bedelaynaa meesha ku qoran tahay server nameka, oo isaga waxaan ka dhigaynaa 8080. Portiga un baynu bedelnay. Kabacdina waxaan leenahay start. Weli ma shaqayn. Waa inaynu haddana configuration tagnaa, kabacdina SSL configuration ka tagnaa. Waa inaynu soo bedelaa meesha ku qoran tahay 443, aynu kasoo dhignaa 4433 oo kale. Sidoo kale meeshay ku qoran tahay virtual hosts oo ah iyana 443, ayaynu waxaanu kasoo dhigaynaa 4433. Haddii aad weydid, waa search garayn kartaa virtual host. Kabacdina save ayaan leenahay, start ayaan leenahay. So waa ujeedaa inuu inoo shaqeeyey. Haddaynu adminka islaahno gal, tusaale ahaan halkaasaynu ku dhufan karnaa, wuxuu toos inoo geynayaa adminka ayuu inoo geynayaa. Marka haddii uu cilad aysan kugu dhicin, waxaa kugu shaqeynayaa local host slash saasoo kale kugu shaqeynaya phpMyAdmin. Haddii laakiin aad port soo gelisay, waa inaad halka colon kaga dartaa, kabacdina aad tirahdaa 8080. Halkaa aad u xasuusnaado casharada inteena dambe. Anigu mar walba waxaa laga yaabaa local host caadi isticmaala, laakiin haddii kuu shaqeyn waayo portigana 8080 kasoo dhigtay, waa inaa 8080 kasoo dhigtaa, maskaxda ku haya. So waa ujeedaan portiga aynu galnay, phpMyAdminkiina portigaas ayaynu kasii galnay. Okay, XAMPP sidan oo kale ayuu kugu soo baxay. Control panelkiisu xoogaa yar wuxuu kaga baxaya aqoon yar inaad u leedahay haddaan hore u isticmaalin. Dhinaca bidixda waxaa ku taxa dhammaan databaseyada abuuran. Dhinacanna waa serverka ee magaciisii iyo userka hadda kaga jirtid, maadaama usero badan lagu soo galo. Halkan oo kale waxaa ka bedeli kartaa languageka iyo fontska haddaadan hore wax u arkahayn. Databases haddaa geshid, database ayaa samayn kartaa la dhaho tusaale ahaan school oo kale. Just overview ayaynu isticmaalinaa, codingkii iyo mataqaana statementkii ma qorayno. Databaseka saasoo kale u samaynaysaa. Haddii halkan ka weydid, waa refresh garaynaysaa. Ciladaha kuu soo noqon doona waxaan leenahay databaseka waa select garayn kartaa, table ayaa abuuri kartaa la dhaho student ama arday. Kabacdina go ayaad leedahay. Waxaad ku dari kartaa tusaale ahaan ID iyo name. Waa overviewgii columnska qaar qaabka loogu darayo ayaynu eegaynaa. ID-ga waa integer oo kale, intaasoo wuxuu ka kooban yahay characters. Namekuna waa varchar, waxaanu ka dhiganaa 20. ID-ga waxaanu ka dhigi karnaa auto increment. Sidoo kale primary key ayuu automatic u noqonayaa ama uga dhigi karnaa. Save ayaan leenahay. Tablekaasaynu sameynay. Tableka waa kan, waynu select garayn karnaa, xog baynu ku dari karnaa. Halkan SQL markaad tagtid, waa meeshaynu codekeena ku qorayno inta ugu dambeysa. Marka ugu inta ugu badan adaynu tagno insert, xog ayaynu gelin karnaa. Waxaynu gelin karnaa Cabdi, xaggana waxaynu gelin karnaa Axmed. ID-ga waxaynuga boodnay halkaa ID gelimayna, sababta waa auto increment, isaga isgelinaya. So haddaynu browse dhahno, waxaynu arkaynaa labadii qof aynu kusoo darnay. Sidoo kale SQL ayaa tegeysaa, waxaad dhigi kartaa select all from students. Tableka la dhaho ayaa tegi kartaa, kabacdina go ayaad leedahay.
Oo meeshaynu codekeena ku qori doono. Waxyaabaha muhiimka waxa weeye inaad samaysatid export oo xogtaada export ka samaysatid oo databasekaagii xogta kugu jirta export kugu sameynaa, file SQL ayuu kuu sameynayaa markaad doonaysa inaad backup ka qaadatid. Sidoo kale import ayaa dhigi karta haddii file backup aad qaadatay aad doonaysa inaad soo ceshatid. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah operationskan oo kale aad database ka dhidhiidi kartid, magaca ka bedeli kartid, sidoo kale score mataqaanaa table ka abuuri kartid. Inahaas ayaynu MySQL, waxaan leeyahay phpMyAdmin kaga baxaynaa iyo qaabka uu shaqaynayo. Just inagu waxaan u baahnay inaynu isticmaalno buttonkaas mar walba isticmaali doono. Halkaas ayaynu codekan ku qoraynaa si aynu ula falgalno waxa graphical user interface meeshan oo dhan ka dhacaya ayaynu halkan aynu ka samayn doonaa, insha Allah. Wabilaahi towfiiq.